Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Doorashada xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare oo maanta doorashadooda lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug.
Askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada wadooyinka oo magaalada Muqdisho lagu dilay.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay xilliga shacabka Soomaaliyeed ay usoo bandhigayaan goobta lagu toogan doono askartii ka dambeysay xasuuqii ka dhacay Golweyn.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyey dilal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweynna maanta waxaa ugu waaweyn.
Wadanka Suudaan oo laga dareemayo xaalad kacsanaana.
Iyo dowladda waddanka Mareykanka oo qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo waqooyiga waddanka Jabuuti.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13da bisha 11aad ee sanadka 2021. Warka waxaa soo saartay Mune Xuseen Cabdi Wadajir, waxaana halkan idinkaga socodsiin doonaa Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Haramle Cusmaan Cali.
Aynu ku horumarnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta dib ugu soo laabtay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay magaalada waxa uu kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadee ayaa gudoomiyaha uga warramay xaaladihii ugu dambeeyay magaalada, isagoona tilmaamay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay sameeyeen howlgallo ballaaran inta uu ku maqnaa magaalada Muqdisho. Gudoomiye Muudde waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhinaca galbeed kuwa ka xiga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa u mahad celiyay dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, isagoona tilmaamay in magaalada Muqdisho uu aaday shaqooyin la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay in dhowaan ay gudageli doonaan doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Beledweyne, isagoona tilmaamay in Beledweyne ay tahay meel ammaan ah oo lagu qaban karo doorashada. Cid kasta oo ka qayb galaysa doorashada 25 kursi ee taala magaalada Beledweyne ayuu ugu baaqay in ay gacmo furan kusoo dhowaadaan, islamarkaana magaaladu ay tahay magaalo ammaan ah oo la isku halayn karo. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa laamaha ammaanka wuxuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sare u qaadida ammaanka inta lagu guda jiro doorashooyinkana ay mas'uuliyad dheeraad ah muujiyaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa muddo dhowr toddobaad waxa uu ku maqnaa safar dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa muddo dhowr toddobaad waxa uu safar uga maqnaa magaalada Beledweyne, waxaana uu kulamo looga hadlaya habsami socodka doorashooyinka uu la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan guddiga doorashada, sida uu tilmaamay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo warbixinta warkaasina la socodsiinayay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta oo Sabtiha lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Galmudug. Doorashadii maanta dhacday ayaa waxaa lagu doortay laba sanataro oo ka mid noqonaya golaha aqalka sare, waxaana kursiga toddobaad kusoo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Cawil Nuur Cali. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay cod gacantaag ah ku doortay Cabdi Qaybdiid oo helay 83 cod, halka kursiga sideedaad ee aqalka sare ee Galmudug uu ku guuleystay Cabdi Cismaan Xareed isagoo ku guuleystay musharax Mahad Guuleed. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa ku shaaciyey in doorashadii maanta ay kusoo baxeen Cabdi Qaybdiid iyo Cabdi Cismaan Xareed, kuwaasi oo ka mid noqday sanatarada aqalka sare. Wafdi ka kala socda guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwa xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa doorashadii maanta oo Sabtiya ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa noqday maamulka ugu dambeeya ee dhammaystira doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, waxaana horey u dhammaystiray maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daaha ka rogtay xilliga shacabka ay usoo bandhigi doonaan xukunka dilka ah ee lagu fulin doono askartii ka tirsaneed howlgalka AMISOM ee dadka shacabka ku xasuuqday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maxkamadeyntii bishii shanaad bilaabatay ee maxkamadda AMISOM ee ku taalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas lagu dhageystay kiiska dacwadda loo haysto shan askari oo ka tirsan AMISOM, kuwa oo lagu helay inay dad rayid ah ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa kadib waxaa faahfaahin ka bixiyay xukunkaasi wasiirka cadaaladda Soomaaliya.
Sida aada la socotaan, 21-dii Agost 2021, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqaynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qaybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii howshaasi ay qusaysay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalk Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah.
Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaca waa kiis ugub ah.
Askari ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa waxaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida wafaahinta warkaa noogu sii ambaqaadayo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Faahfaahiino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan koox hubaysan oo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska warshada caanaha, ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dad goobjoogayaala oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa u sheegay in rag hubaysan oo watay bastoolad ay toogashay ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa taraafikada ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu ku sugnaa isgoyska warshada caanaha ee magaalada Muqdisho. Dadkii ka dambeeyey dilka askariga ayaa goobta si deg dega uga baxsaday, islamarkaana waxaa intaasi kadib goobta tegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday meydka askariga lagu dilay isgoyska warshada caanaha ee magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maalmahan kusoo badanayay dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan kooxaha ku hubaysan bastooladaha, waxaana maalin ka hor degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu dilay haweeney ka tirsaneed ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu weli ka hadlin dilkan iyo qaraxyada muddooyinkii dambe ku yaraa magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay, waxaana falalkan ammaan darre dhacayaan xilli ciidamo badan ay ka howlgalaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana magaalada Muqdisho la filayo inay ka dhacaan kuraas ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi ah kuraasta Banaadiriga iyo sidoo kaleeto kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladdani waxay gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Howlgal socday muddo 8 beri ah ayaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii gacanta lagu dhigay 7 ruux oo ahaa dembiilayaashii ka dambeeyey dilal ka dhacay deegaanka Dhagtuur iyo deegaana hoos yimaada, kuwaas oo ciidamada amniga ay baadigoobayeen maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu soo qabtay qaar ka mid ah waalidiinta dembiilayaasha gacanta lagu soo dhigay ka gadaal markii ay ka baxsadeen deegaanada howlgalka uu ka socday. Waxaa howlgalkan hogaaminayay senataro iyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Galmudug. Dadka loo qabtay dilalkii ka dhacay deegaanka Dhagtuur ayaa loo taxaabay xabsiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo la doonayo in lagu maxkamadeeyo. Waxaana howlgalkan fulinayay ciidanka madaxtooyada maamulka Galmudug, waxaana hogaaminayay taliyaha ciidanka madaxtooyada, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo ciidamada booliiska uu kaashanaya odayaasha dhaqanka. Waxaana kaalin weyn ka qaatay maamulka gobolka Mudug ka degmada Baxdo ee gobolka Galguduud.
Waa tahay dhegeystayaal, warka duurnimo warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka ayaa idinku soo maqan, hase ahaatee kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada xubinta sboortska barnaamijka Barqa Wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadan doonaa kulamo ka tirsan qaramada oo habeenkii xalay hal ciyaaray. Haddii ku horumarno waxyaabihii amaba.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan waxaa la soo gabagabeeyey wareegga shanaad ee horyaalka heerka koowaad ee Beledweyn. Waxaa hogaanka ku haya kooxda kubadda cagta Daarusalaam, 11 dhibcood ayay leedahay. Kobac ayaa ku jirta kaalinka labaad, waxayse leedahay dabcan 10, waxayse leedahay 10 dhibcood. Ciisudiin ayaa fadhiisay kaalinka saddexaad ee kala sareynta horyaalka heerka koowaad ee Beledweyn, waxayna leedahay 9 dhibcood. Kulamo kale ayaa dabcan kulamada ay beri ay dib loo ambaqaadi doonaa horyaalka heerka koowaad. Kulamadii ugu dambeeyey shalay toole la ciyaara Dalxiiska iyo sidoo kale Dayax ayaa wada ciyaaray. Ciyaartaas waxay kusoo ilaatay natiijo 4 3 gool iyo 2 gool ee guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Dalxiiska. Waa eeginta xubinta ciyaaraha warka doornamaan dib idinku celiya qeybaha kaarsan.
Drogba, Rosicky,
Aynu intaa kaga soo gudubno xubintii isboortiska ee warka duhur. Akhbaaraadka dibadda ayaad inaga sugtaan.
Dhammaan buundooyinka caasimada Suudaan ee Kaltuuma ayaa maanta oo Sabti ah la xiray ka hor mudaharaadyada la qorsheeyey in ay dalkaasi ka dhacaan. Inqilaabka militariga ee bishii hore ee uu hogaaminayay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dhaliyey dibadbaxyo xiriir ah oo sababay in wadooyinka magaalada Kaltuuma ay dad buuxdhaafiyaan. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in la soo celiyo dowlad rayid ah, sidoo kalena xabsiga laga sii taagay ra-iisul wasaarihii la afgambiyey Cabdalle Xamduuk iyo maxaabiis kale. Dowladaha reer galbeedka ayaa sidoo kale ku baaqay in dib loo soo celiyo dowlad ku-meel gaar ah oo ay shacabku hogaaminayaan. Mareykanka, Midowda Yurub, Britain, Norweyn ayaa la sheegay in saameynta gole ku-meel gaar ah cusub oo uu hogaaminayo militariga ay sii adkeynayso soo celinta dimuqraadiyadda. Taliyaha ciidanka Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa soo saaray wareegto dastuur ah oo lagu dhisayo golo cusub oo madax bannaan oo dalkaasi maamula, sida uu sheegay telefishinka Suudaan. Banaanbax looga soo horjeedo wareegtada ayaa ka dhacay magaalada Kaltuuma. Jenaraal Al Burhaan ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxa golo sare, iyadoo uu goobjoog ka ahaa markaasi madaxa cadaaladda Cabdifitaax Al Burhaan.
Intaana maanta waxaan guni gunaanad kaga dhigaynaa warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Ramle Cismaan Cali iyo Xasan Cali Axmed ayaa idiin warramaya. Kaafi Cismaan Makaran ayaa farsameynaya. Cidda uu dhaga dabamaro warkeena waxay dib kaga baarbaaran karaan mareegta internet ku leenahay hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkeeni. Warkan mid laceena nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062 36 82 20.
Haddaba bulsho, ballanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuroo keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista fiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa kusoo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa lagu soo kordhiyey ambalaas loo dhammaystiray qalabka caafimaadka sida oksijiin, sariirta bukaanka iyo weliba qalabkii iyo dawadii loogu talagalay gargaarka degdega ah, taasi oo si bilaasha kuugu imaanaysa hadba goobta aad joogtid 24-ka saac. Haddaba goor walba 24-ka saac waxaad wacan kartaa telefoon nambarkan 0614171004.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
0614171004.
Ururka caafimaadka. Caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh. Bye bye COVID-19. Mar kale waa salaamantiin asxaabay dhammaantiin. Maanta waxaan hayaa farriin aad u xiiso badan oo ka socota Khadar oo ku nool magaalada Boorama. Malaha idinkuba sheekadan waa la wadaagtaan. Waxa uu yidhi: Kabtan Saleebaan, mar walba xaaskaygu aad bay u warwaraysaa sida ay dadku naga aaminsan yihiin oo ay fikir khaldan nooga haystaan haddii aan aadno kulamada, aroosyada, suuqyada iyo xitaa jaararka, sababtoo ah waxaannu xidhannaa afsaab. Khadarow, xaaskaaga waxau sheegtaa inaanay werwerin. Waxaan kugula talinayaa inaad sii wadataan xidhashada afsaabka, sababtoo ah qof kasta oo xidha afsaab kama aha kabadbadis iyo istusnimo, balse waxay caddaynaysaa taasi dadaalka ugu jiro badbaadinta qof walba, sababtoo ah coronavirusku wuxuu ku faafaa marka dhibco yaryar ay ka soo baxaan sanka ama afka qofka markay hadlayaan ama ay qufacayaan ama ay hindhisayaan ama mararka qaarkood ay xitaa xoog u neefsadaan. Sidaa awgeed markaad xidhato afsaab waxaa keliya u bannaan inay ku yidhaahdaan waad caqli badan tahay. Bal aan kuu warramee, aniguba waxaan xidhanahay afsaab. Bal ii soo dira farriimihiinna ii sheegaya sidaan u caqli badanahay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan.
Waa tahay dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn 90-ka magaartiis ayaad si toos inoogu dhageysanaysaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Danwadaag. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-da Nofembar Ee sanadka 2021. Dhegeysi haboon.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybta afraad ee sheeko gaaban oo la magac baxday Danwadaag, taasoo loogu talagalay in sare loogu qaado ogaalka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku aadan hannaanka doorashooyinka 2021. Waxaa jiristeeda kala qaybgelaya jilayaasha kale ah Oday Cabdulle, Salaad Anteeno, Cabdulaahi Kalgacal, Axmed Dheere, Liibaan Shariif, Faadumo Indhoy, Abwaangaboose iyo Farxiye Yuusuf. Ee dhegaysi habboon.
Kulanti wanaagsan bulshooy, ku soo dhowaada mar kale iyo qubanihii wacyigelinta bulshada oo toddobaadkiiba maraan isku baraarujinno hannaanka doorashooyinka 2021-ka. Sidii caadadaynoo ahayd, barnaamijkeenna maanta wuxuu ka koobnaan doonaa su'aalo iyo jawaabo khuseeya doorashooyinka 2021-ka. Markaa ciddii su'aala qabta way i weydiin kartaa.
Wal intee dhow tirada guud xildhibaanada baarlamaanka federaalka inteena laha ku doorade?
Baarlamaanka 11aad ee federaalka guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 275 xubnood oo golaha shacabka ah iyo 54 xubnood oo aqalka sare ah. Xildhibaanada golaha shacabku waxay ka kala imanayaan deegaanada soo socda: Puntland 37 xildhibaan, Galmudug 37 xildhibaan, Jubbaland 43 xildhibaan, Hirshabeelle 38 xildhibaan, Koonfur Galbeed 69 xildhibaan, Somaliland 46 xildhibaan, gobolka Banaadir 5 xildhibaan. Wadarta guudna waa 275 xildhibaan. Dhanka kale, tirada xilligan la qoondeeyey ee aqalka sare waa 54 xubnood oo ka kala imaanaya Puntland 11 senatar, Galmudug 8 senatar, Jubbaland 8 senatar, Hirshabeelle 8 senatar, Koonfur Galbeed 8 senatar, Somaliland 11 senatar. Wadarta guudna waa 54 senatar.
Maxay kala yihiin xilalka shaqo ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka?
Sida ku cad qodobka 61aad ee dastuurka qabyada ee federaalka, farqadda koowaad, xilka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka waxaa ka mid a: xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa in ay ku shaqaysaa sida ay danta qaranku ku jirto. Labo, iyadoo oofinaysa waajibaadka ku cad farqadda koowaad ee qodobkan, xubin kasta oo ka mida golaha shacabka xil gaara ayaa ka saaran matalaadda deegaan codbixiyayaasha laga soo doortay, iyadoon loo eegin siyaasad iyo taageerid xisbi kale. Saddex, xubin kasta oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka wuxuu xil gaar ihi ka saaran yahay matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee uu matalayo iyo inuu ilaaliyo nidaamka federaalka kuna shaqeeyo dareen iskaashi federaalnimo.
Maxaa ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay inuu buuxiyo qofka u tartamaya kursiga baarlamaan?
Qofka u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah waxaa laga rabaa: kow, waa inuu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Labo, waa inuu maskax ahaan fayow yahay. Saddex, waa inaysan da'diisu ka yarayn 25 sano. Afar, waa in xuquuqdiisa muwaadinnimo uusan laalin go'aan ama xukun maxkamadeed oo dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Shan, waa in uu haystaa ugu yaraan shahaado aqoon dugsi sare ama khibrad u dhiganta. Lix, waa in uusan ka tirsanayn ama wax xidhiidha la lahayn kooxaha argagixisada. Toddoba, waa inuu caddayn dembilaawannimo ka haystaa waaxda baadhista dembiyada CID ee dalka. Ugu dambayn, musharax kasta u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalku waa inuu bixiyaa kharashka diiwaangelinta isagoo ku shubaya khasnadda baanka ee kooxda hirgelinta doorashada.
Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta haweenka ah laga rabo waa: aqalka hoose $5,000, aqalka sare 10,000 oo dollar, halka Musharaxiinta ragga ah laga rabo aqalka hoose qofkiiba 10,000 oo dollar, aqalka sarena qofkiiba 20,000 oo dollar.
Soo dhowaada akhyaaray. Anigoo ka mida guddiga xallinta khilaafaadka ee lagu dhisay heshiis ay wadajir u gaareen madasha wadatashiga qaran, hawshiisuna ay tahay inay garsooraan islamarkaana xalliyaan wixii cabashaha ee ka yimaada go'aamada doorashada khuseeya. Maanta waxaa horteeda yaallo ashtika naga soo gaartay mudana Shidane, taasoo la xidhiirta dood uu ka qabo qaabka loo soo xulay ergada Danwadaag. Shidana wuxuu ku andacoonayaa in xulista ergada deegaanka doorasho aan loo marin jidkii saxda ahaa ee heshiiska hirgelinta doorashooyinku jideeyey. Shidana wuxuu odayaasha beesha ku eedeeyey inay ergada u xuleen si eex iyo nijeclaysi huwan, islamarkaana aan laga talagelin dadka kursiga wada leh. Marka maadaama aad tihiin odayaashii beesha, maxaa ka jira eedda la idiin jeediyey? Cabdulle.
Wax ka jira ma jiraan, waana been iyo barabagaan la rabo in lagu magac dilo odayaasha iyo duubabka dhaqanka, taasoo ay ka dambeeyaan siyaasiyiin ku hungoobay damacoori siyaasadeed.
Waan gartay. Sheekh Aweys, maxaad ka odhan lahayd eedaha laydiin haysto?
Hulista ergada wali ballan maray xanaanka suubsan, iskaashi iyoonay wadatashi oona dhex maray odayaasha dhaqanka iyoonay bulshada rayidka ah. Sidaka maadda liiska horta yaala ergada waliba matalaana dhammaan jufooyinka iyo jilbooyinka kursiga leh. Marka walashadana goosday walaanagoradaw ma ah waliba fadaayaka alay dad usu jeebka kuwadadana usu erge kuwaalnada.
Sheekh Aweys, waxaa adiga si gaara lagugu eedaynayaa inaad xaaskaaga Caasho ku darsatay liiska ergada. Maxaa go'aankaas loogu xishay?
Kasikow ino ka mid ata beele kursiga leh. Aashe waliba matalaasa goondada bilaanta kaleta ergada doorashada. Marka ma eh inoo xaquuqdiya muwaadinnimo kuwaayta ino ana iin dhahdi.
Cabdulla, waxaa lagugu eedaynayaa inaad u kala xaglinayso musharaxiinta danaynaya kursiga golaha shacabka. Marka maxaad ka leedahay eeddaas?
Aryaadaha, waxaas waa cudurdaar raqiisa. Anigu waxaana ahay duqa beesha Danwadaag, doorkayguna wuxuu ku eg yahay inaan shir guddoomiyo taloodhinka danaha beesha ku salaysan ee ay go'aamiyaan duubabku. Mugga ma jiraan musharaxiin ununku anu kala xaglinay, ee waxaan guddoomiyey rabitaanka bulshada deegaanka oo doortay ergadii soo dooran lahay xildhibaanka deegaanka. Midda kale, ninkan Shidanahu waa qaswade, wuxuuna dadaal ugu jiriyaa sidau golaha duubabka dhaqanka u afgembi lahay si uu dantiisa gaarkaa u gaaro. Mugga warkiisa ka baxaya ahuudiisii.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku wuxuu awood u leeyahay in uu baaris iyo dabagal ku sameeyo eedaha la xidhiira musuq maasuq, laaluush, cabsigelin, handadaad iyo carqaladeyn lagu sameeyo habsami u socodka doorashada. Haddaba annagoon cidna u xaglinayn, waxaan samayn doonnaa baaritaan aan ugu kuurgelayno caqabadaha kursigan ku gadaaman. Kadibna waxaan xaqiijin doonnaa in xal waafi ah laga gaaro muranka u dhexeeya adinka iyo Shidane. Inta ka horaysana xiisadda ha la dejiyo.
Buruntin ana inoo sadaacada siinkula shaqayna baaritaankin. Wal kale aan ogaana jirta dhib oo shidana hediya in hayna beele dhatiya maba ku jira.
Waad ku mahadsantihiin wada shaqayntiinna. Annagana waxaa naga go'an in la xalliyo wixii khilaafaad ah oo howlaha doorashada ku dhex jira. Waan idinku soo wargelin doonnaa wixii baaritaankeenna ka soo baxa. Shirkuna wuu noo xidhan yahay.
Habeen wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah inaan caawa daadihiyo dood u dhexaysa saddex murashax oo u taagan kursiga Danwadaaga golaha shacabka baarlamaanka, kuwaasoo kale ah Shidane, Kaaho iyo Kediye. Musharax kastana wuxuu haystaa hal daqiiqo uu ku soo bandhigo dulucda barnaamijkiisa. Kadibna musharax kasta waxaan siin doonaa hal daqiiqo uu uga falceliyo doodda. Waxaanan doodda ku bilaabayaa Shidane oo ah xildhibaankii kursigan hore ugu fadhiyey. Mudane, kusoo dhowow masrax adigoo ku bilaabaya halkudhigga ololahaaga.
Waa mahadsan tahay Jaamac, sida wanaagsaneed noogu soo agaasitay barnaamijka. Waayo aragnimo anigu barasho waa ka dhamahay oo waxaan ahay xildhibaanka Danwadaag. Waxaana aqoon iyo waayo aragnimo durugsan u leeyahay sida uu u shaqeeyo baarlamaanka, sida dejinta shuruucda ku qotoma horumarinta dhaqaalaha iyo la xisaabtanka.